Axmedow, Su-aalaan ku weydiinaa walaal.
Qaybsanaya maahe. Waa Hay weydi ku weyn.
Su-aashaan ku weydiinaa caawa, waxaad u naxaysaa Etoobiyaan midooba, ilaa Canfarta waa Etoobiyaan, Soomaali ma isku jinsi ma nihin, laakiin waa run muslim suge Dhegeysi, waa kuu soo wadaa, laakiin waa muslim.
Maaha, waa dad waa dad muslima walaal.
Muslimnimo haddaa u daqmaqanayso, maxaa Yuhuud wax kugu daray oo Falastiin soo baabi'isay oo walaalaha ayada sidaa usoo gashay?
Iga
Maxaa wax kugu daray haddii muslimnimo aad u damqanaysaba?
Horta eeg, anigu ma Haye, uma damqasho maaha. Anigu aan leeyahay waa dad caynkaas. Waxaan leeyahay macnaa dhaqankoodaan aqbalaynin. Dadka islaamkii ma aqbalayaan inay Kristan ku biiraan.
Dee waa dad isle walaal. Canfar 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 iyo Etoobiyaan waa isleeyihiin.
Isma laha dee walaale, waa kile waa Kristan.
Maya, Axmed anaa
Waa dad isku jinsi.
Walaal, maapka eeg, Eritrea u dhow, Eritrea Kristan.
Axmedow Axmedow, Islaamnimada maanta shaqaynaysa maxay tahay oo laga waayo Israa'iil ka har?
Aadanow, aadanow, u kaadi, aadanow, u kaadi.
Dad muslim wax wada leeyihin kuwiinay, marka kamaba suuroobaysaa ku leeyahay.
Axmed, anaa la hadlaya, u kaadi, anaa Axmed, dhegeyso.
Anigu uma naxayo, uma naxayo, iyaga xoro dhulkooda leh, laakiin waanay kaba suuroobaynin.
War Axmed, u kaadi.
Midda kale waa inaad ogaato xuduudo cusub Adduunyadu xuduudo cusub kuwiinay adduunku ma samaysan karo dee, keeg maaha nin
Fiiri fiiri, dhegeyso hadda, fiiri, saddex jihay ku jiraan.
War Axmed
walba iska qaadanayeen. Waa soo dedejisay Trump baa soo dedejiseene.
Heshiis haddii la yahay waa la samayn karaa.
War Axmedow, dhegeyso. War u kaadi, u kaadi, anaa wax ku fahansiinaya, u kaadi. Axmedow, dhegeyso adoo raalli ah. Axmed, dhegeyso adoo raalli ah. Horta mid waan kugu raacsanahay, mid waan kugu raacsanahay, Axmed. Horta waxaaba adag, waxaa adag horta xuduudada in wax laga bedelo, waaba sheeko adag. Xuduudada waa xuduud. May maqlaysaa, Axmedow?
War walaa, boqoraa ku joognaa, shaashada garaaca, qolka dadku tuurayaaye.
Waa
Shaashada garaaca, garaaca, garaaca.
Anigaa qaraaco intaan saaranaha qaraacato.
Waa la garaacayaa sheekada.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, halka qofkii labada qof kama wado, hal qof kama
Asaga dhanaa shaki sameynayo.
May wax yar may wax yar
wado. Dee dadka xooggoodaan ka wadaa, 100 deen ku saaranahay, soo maa?
May wax yar may wax yar raalli, Axmed baan la hadlayaa.
Wuu gargariiraaba TikTokaa gargariirayso.
Waan dhammaynayaa walaale. War heedhaha waxay yeelaysaan waa taa ina maqashay maxaaradii, waa taa ina maqashay oromadii af Soomaaliga taqaanay.
May u kaadi. May waxbaan kuu sheeg. Waxaan ku
War walaalayaal, xayawaan haynaga dhigin, adduunyadu qawaaniin bay leedahay.
War Axmed
Ayaan
Axmedow, wiilka hadaad wuu u riyaaqee ninkii Hargeysa ku dhashay maqlaynine.
Axmed, horta aamus adi. Axmed, aamus horta, anaa kula hadlaya, u kaadi Axmed.
Dee waan maqlayay. Weliba waxbay barteenoo waxay inoo arkayaan dad xayawaan oo Ilaahay dhulka siiyey. Alla yaabin markan ayna leeyihiin dhul caynkaasay kama waxba kama qabsada. Waxay arkayaan fikirkeena inaynu aaminsannahay inaynu dhulka qaybqaybsanayn, in aynu iska ogollay in la qaybqaybiyo. Hayo sharciba aqoono.
Hadda follow me waa waa xabashi kale yaa soo qabto, follow me.
May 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 Axmed, may Axmedow, dhegeyso.
Ha
Axmedow,
Waryaa, follow me.
Dadaan sharciba aqoono, iska xoolaahoo wixii iska qaybqaybinayaba oo iska aaminsan in la iska qaybqaybsan karo oo iska aaminsan inaan adduunkaba waxba ka jirino, waxba aan garanayn baa laynoo qaadanaya, inoo xilqariyo.
Ethiopia soo guest roomka soo gal aan ku soo qabto.
Dadki afkii way nala barteene, shaydaanka iska naaro, bal si heer saraa u fikira.
bal
Waa mahadsantihin.
Bal waahi u kaadi, bal waahi u kaadi, anaa kula hadlaaye. Wadhima hadallada horta waxna waa sax, waxna way qaldan yihiin. Horta xuduudadan in la bedelo way adag tahay. Xuduudaha gumaysiyaa sameeyey, Afrika dhan uu sameeyey, adduunka dhan uu sameeyey. Hadda xuduudadan wax la bedelo, wadamo badan ay ayaga imaana inay waxbaan bedelin ayagana ay dhahaan. Tan kale, Canfarta ay sheegaysid, Canfarta ah waxaa aniga ila habboon inay kuwa Itoobiya ku biirto, waaba sida ugu wanaagsan. Muslim muslim tir waxa maanta adduunyada yaalla iyo Soomaaliya Itoobiya yaalla, horta wax islaam wax lagu xukumaya, kitaab iyo sunna meesha wax lagu xukumahay. Kuwa hadda joogaba dimuqraadiyad iyo gaal aan waxba dhaami kan hadda Abi iyo Ismaaciil waxba isma dhaaman, nin walba dimuqraadiya wax ku xukumaya. Nina Ismaaciilna kitaab iyo Ilaahay wuxuu yidhi, Nabi wuxuu yidhi wax kuma xukumaya, Abina kaba sii daran. Tan kale, Canfarta ayagu waxaa loo qaatay in Itoobiya lagu daro, waxayba faa'iidayaan. Canfartooda u tagaayeen dhul weyn iyo Canfar isku xiranto, xitaa waxay awood yahay in Itoobiya la dagaalamaan oo dowladda aan noqona inay dhahaan ba heli karaan, meesha fursada ka heli karaanba, ummad la kalahay isku biiray noqonayaan. Halkaas ciidanka qoranayaan, difaaca ka gelayaan, isu gurmanayaan, jabhad ka samaysanayaan. Meesha hadda xuduudda waa fursada u noq Canfarta maba heli karto in laha Itoobiya laydinku daraya ama lasoo dhaa kuwaas Itoobiya.
Ismaano Ismaano, adaa ku watee. Hadda jabhaday leeyihiin, jabhadoodii dhinacan waxay ka dhisan tahay caloosha Etoobiya. Waxay u dagaalamayaan dhinacii Eritrea iyo Jabuuti inay isku wada helaan. Soo marka haddii loo fududeeyo hadda oo la yiraahdo israaca, dee waa fursad weyn.
Isku wada helaan ha waa fursad Israaca Fursada Canfarta maba heli kartidba, maba heli kartaba. Waa ciidan badan helayaan, dhul weyn ay helayaan, dhaqaale helayaan, magacay helayaan, in Itoobiya la dagaalamaan ba helayaan. Taam ayagaa heli kara, fursad wey. Islaamka ku soo celceliyeen, meesha islaam ma yaal. Ma Ismaaciil Cumar Geelle islaam dadka xukumo? Ismaaciil iyo Abiy maxay isdhaamaan? Labadaba dimuqraadiya way aaminsan yihiin iyo waxaan diin la'aan dhaaminay labadooda isla wataane. Hadda Ismaaciil nin islaami yahay oo
Gabadhaana waqti dheer noo soo koob, noo soo koob gabadhaana waqti dheer na sugaysa.
Istaraatiijiyadan Ismaanow aan kaa yar dhex gale. Istaraatiijiyadan aynu isku haysano mid ka qaalisan bay haystaa oo xora.
Jeer soo qabsaday
Gabdhihii dhan waa arkay, shan jeeraad ka dhacdoo soo qabsatee. Ku soco caawa, gabdhihii dhan baaban ilaawe, raggii baa maskaxda naga qabsadee.
Haa. Haa, horta fiiri sheekadan oo Canfarta.
Bal arrintan xalkeeda keen.
Canfartan loo damqanayo ma fahmin. Canfarta danta fiiri, dadkan wax kala qaybsanaya, dadka ugu badan oo faa'iidada helaya ayagoo aybo gumeysiga sheego oo sheego maxaa waaye qofkan gumeysi oo Ismaaciil oo ka daran maa jiro, dad iska fadhiyo oo wax yacni talo lahayn oo meel ku xirxiran sida ari carbeedka camal. Gumeysiga macnaha sidaa ku naqaani ma laga bedelay? Tan kalena su-aalaha isweydiinaya waxaa kamid ah dhulkan oo Hawaasi iyo Harar iyo Markino iyo Baabil iyo Oromada ma yacni ku jirayaan mise Jabuuti lagu soo daraa? Taas waa fahmi waaye. Tan kalena Markino shacabkan Oodal sida loogu qancin lahaa, because ayaga hadda already waxaa gashay cuqdad ah in yacni dhulkooda la boobaayo, si hadda hadhow ku aqbalayaan Ciise dowladooda dhisto. Haddii markaas ay ku qancaan, Jabuuti wuxuu noqonaa dal oo yacni Soomaali bes ay leedahay, yacni oo qowmiyad kale oo ku jirin. Anigana danay noo tahay because
Safiya, qabiil dhul ma bixin karo dee walaal, ee sharciga barta, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Hadda walaalo sug, adinka waxaa jeceshihiin been in la idin sheego inaa sug waxaa rabtiin Somaliland wadanka ugu quwada badan adduunka waaye, nuclear haystiin waa adduunka dadka kaliya waxaa tihiin adduunka oo been leh in loo sheego ku qancaayo, realityga aqbali karin. Somaliland la wareegaysin, Somaliland yaa ku qanacsan, yaa ku midooba, yaa wada joogo, yoocada ma haysaa, waqooyi bari ma haysaa, Awdal ma ku rabtaa Somaliland, Burco Berbera Hargeysa la wareegaysiin, ma beenaa wadatiin, history beenaa wadatiin, wax ma yani wax ma dhegeysanaysiin. Had kadib dadka waa in been loo sheego, waa in la dhaho nuclear haysatiin, Africa u talisiin, because waa waxa keliya ay dhegeysanayaan, fahamta, xaqiiqada ma rabaan. So haddii arrintaas ay dhacdo, saddexda dhinacba waxaa waaye win win waaye, laakiin aniga dadkeenaas kale waa inaan helnaa oo Hawaase iyo Harar iyo ku nool iyo Baabil iyo ku nool. Haddaa helayna Jabuuti noo imaanayaan.
Hawaase waa maqlaa umalaynaa, laakiin Baabiley ma maqlin.
Maya, dhulkan dadka Karanlaha meesha ku nool yihiin.
Wadda kuma bixinayso Ethiopia.
Ya.
Dhulkaas Ethiopia dhulkaas walaal.
Dadka Karanlaha Karanlaha meesha ku nool yihiin.
Haa, Karina ku nool, laakiin Karina dee ayaga dee calooshoodii ku darsadeen moogta, haddee laakiin joogi lahaayeen dhinaca Soomaalida.
Dhulka Soomaaliya wixiiba Ardisababa ka sokeeyo waaye. Dhinacaas le laba gobolaa la goynaha la dhahay oo lagu daraa Jabuuti, sida maxaa la Diri Dhabe iyo Harar waaye iyo wixii raacaya xagga oo dadkaas xagga isku fahmaya. Intaan kale intaan ayaga haddii hataa annaga ayagoo nagu darsanay ayaga ismaamuli karaan hataa.
Laakiin waxaa idin weydiinayaa Fiir, waxaa idin weydiinayaa.
Ilaa hadda qoraal hadda aa arkay Somaliland ay raacayaan aa la dhahay, dhinacaanay soo raacayaan, maxaa la dhahay
May, waxaan idin weydiinaya idinka raali ah.
Muhiimadda waxaa waaye in yacni dad Soomaali ee nooga harin dhulkaas Oromada iyo waxaas, because hadda ayaga waxay ugu darsadeen Oromada safety u dareemaan, meeshaas badbaado ugu helaan ugu darsadeen, laakiin way ogyihiin inay Soomaali yihiin, because macnaha dadkaas inaa helno waaye.
Fiiri. Safiya.
Teeda kale deegaanadaas taariikhdeena dhanaa ku duugan, because meesha asalkeena ma arkin waa ka imaanay waayaba dad badana yacni meesha oo markin SOL xitaa meesha laga soo aas-aasay Harar waaye. Harar aniga taariikho badana naga jiro. Marka waxaa waaye faa'iido fiican u arkaa ani ahaan. Tan kale oo sharciga laga hadlayo haddii fiiri Ha.
Jirto. Harar kuma jirto. Baabilayaa sokeyso soo maaha oo Hararaa dambeyso mase Hararaa sokeyso?
Bili waa sokaysa, xagga soo xigta.
Baabilay sokeyso, Hararaa shisheyso soo maaha?
Laakiin no.
Harar baa shishaysa, xagga galbeed xigta ha.
Harar ma u malaynaya inay ku jirto, Safiya, Harar kuma jirto.
Dhegeysta, meesha waxaa qaldan.
Safiya, 400 oo bilyan baa sanadkii ka soo baxaya shidaalka talo meelaynaa.
Horta Axmedow, Axmedow, fiiri.
Marka arrintan oo
Axmed Bosow. Okay, waa kuu soo noqona, horta Safiya ha dhammaysato.
Ay ay.
Okay. Fiiri, arrintan oo sharciyada laga hadlaayo wax la bedeli karin ma jirto. Fiiri, haddii markaas ay ku jirto xitaa cadaawad oo soo jireyna baabi'is, because hadda anaga Ethiopia maxay nooga dhexeysaa cadaawad aan dhammaanaynin, because waxaa waaye qariiradii maxaa lahaye meesha oo wadanka la kala xiro, magaciga iga dhumay. Maxaa la dhahaa, ii sheegano, labada wadan meesha u dhexeyso hadda way iska furan tahay.
Borderka, border Xadka.
Xuduudda.
Yes, ha, order beenaada naga dhexeeyo Xuduudeena yaa furan, xuduudeena soo xiranaynaa, faa'iido fiican waaye.
Border, ha, border.
Maxaa lahaay, dhulkii oo naga baaba'ayo, dadkan badda u waalanayaan, baddooda helayaan, Canfartan, maxaa lahaay, Canfartooda yacni isku sii dhawaanayaan. Maxaa lahaay, Jabuuti xitaa caqabada Soomaaliya ku tahay. Jabuuti caqabadaas way yacni wax halis may, because inta Ethiopia caqabad ay ku tahay Soomaaliya in la
Dhul weyn hadday heshay maxay naga rabtaa marka?
Yaaba.
Dirdhaba haddii loogu daray iyo meeshii kale haddii loogu daray, maxay naga rabtaa marka?
Maya.
Ama Jabuuti dhul badan bay helaysaaba iyo dad badan.
Jabuuti caqabad inay nagu noqoto waxaa keenaya mataqaanaa Hadda fiiri, Jabuuti
Haa. Ayadaa macaashka ugu fiican ba heshe.
Hadda 1 milyan ma dhama, 5 milyan bay noqonay Jabuuti, 5 milyan ay noqonay Jabuuti.
maya markeeda hore
Ka waran bal.
Maya. Jabuuti inay Soomaaliya caqabad ku noqoto waxaa keenaya population yaray haystaa, dhaqaalaheedana waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahay baddaas iyo waxaas. Marka Soomaaliya awood leh hadday dhisato, bulshadii populationka dhana inta usoo yaacaayo, marka waxay noqonaya
Maxay horta Safiya noo sheeg, maxay caqabad noogu tahayba?
Walaahi Ethiopia ayadaa ka daran. Xaqiiqada haddii la wajaho, Ethiopia ayadaa ka daran, because ayada haddii Soomaaliya awood leh ee dhalato, Jabuuti meesha way ka baxee, because Jabuuti se usii jirto waa in Soomaaliya yacni kala xirxirnaata, qabiilo u kala xirxirnaata, calamo kala haysata, dad isla hadleen.
Oo maxay Ayada hadda faa'iido ee ku qabtaa oo ay waayeysaa markii annaga aan wax noqono?
Ahaanshiyaheeda waaneysaa, because fiiri, waxaan Jabuutina Soomaaliya degan maho, intana Soomaaliya degan, wixiina waa dad is yacni Afrikaan wada ah, xitaa marka Canfarta lagu soo daro. Markay Jabuuti Soomaaliya markay dhaqaalo xoogan leedahay, waxaa waaye shaqaalo badanaa imaanayo, dad badanaa soo degayo, dadka dhan hantidooda intay keensanayaan xagga, waxaa waaye populationka eber noqonayo.
Oo haddaba yaaba tago hanti geysto.
Sax waa.
Soomaali maba tagtee.
U jar Safiya
Maya, hadda xur ma ahan
Afar qofood oo Jabuutiyaankooda le isku qanacsanoo meesha ku unsada haddaba.
Safiya, adaa wadatay, adoo raalli ah. Macnaha haddii aan weynin lahay moogta.
Way dhacdee, soo qabta.
Wala soo qabta, soo qabta. Maya.
Haye, ku soco, ku soco.
Haddii aan idin sharxay moogtay, Soomaaliya haddii dowlad noqoto, Jabuuti ma jiri karto. Waa shacabka hal shacab ay isku yihiin, waa hal Soomaaliya, waa hal qabiil, waa hal diin, hal system. Dhulkaas waa dhul kulul, waa dhul dhib badan, waa dhul shaqo fiican. Marka shacabkaa soo guuraya inta degayaba, xitaa hadda dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay qof kasta Soomaaliya isu automatic Soomaali u yahay. Ninka Jabuuti intuu soo xamar
Second class citizen waa la.
Ha, ayuu beri
Ha, taasa keenayso.
Xamar imaado ayuu beri madaxweyne noqonaya Jabuuti kusoo
Taasa Wadan wuxuu wadan ku yahay wadan wadan ku yahay population wadan ku yahay.
Oo midda kale oo midda kale oo midda kale su'aal kale Abaayo, su'aalan ku weydiinaya dhammaantiinba: ma laga yaabaa Ismaaciil inuu qorsho kaloo gooniya wataba? Sababtoo ah populationkiisa waa badan doonaa, dal badanna waa heli doonaa, Soomaalina lug bala soo geli doonaa. Midda kalena, hadda ciidamada ka jooga Soomaaliya, ma dhici karta inuu isku dayo inuu Soomaaliya dhanba uu xoog ku qabsado Ismaaciil? Ma laga yaabaa inuu isku dayo?
Waxa suurtagal ma noqonayso.